Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa isalaam dhammaantiinba. Halkan waxaan fariin ugu dirayaa ninka la yidhahdo Cabdireys oo baraha bulshada kusoo xarxariiqay qoraal aan munaasab ahayn iyo waxaan munaasab ahayn. Ninkaa waxaan u dirayaa saddex arrimood baan u sheegayaa. Saddexda arrimood waxay yihiin: Cabdireysow, waxaan ku leeyahay horta waa marka koowaade, qoraalka aad soo qortay wuxuu ka turjumayaa adig shaksiyaddaada, wuxuu ka turjumayaa ra'yigaaga iyo garashadaada. Qoraalkaagu raaligelin maaha ee waa danqid oo waa niyad jebin oo waa ku xumayn oo mar labaad baad qalbiga ka dishay oo mar labaad baad xanuun ku beertay ubadkii iyo ehelkii iyo shacabka Soomaali Galbeed oo dhanba. Horta qoraalkaagu taa weeye. Qodobka labaad, cafiska aad dalbatay hadduu mid dhaba yahay oo Ilaahayba wax cafiyey oo cafiska aad dalbanaysaa oo mid saxa yahay, inaad Facebook intaad soo fadhiisato aad qoraal kusoo xarxariiqdo waa ra'yigaaga horta, saan kuu sheegay. Laakiin hadday dhab kaa yahay cafiska aad dalbatay, maad agoontii iyo ehelkii iyo dadkii xigtada ahaa intaad la xidhiidho oo adu weji aad kula xidhiidho kumaba yaallee, bal intaad dad iska horreysiiso ood qofkii aad u adeegsan karta aad u adeegsato, maad arrinkaa si hoose agoonta intaad ugu tagto aad raaligelis. Raaligelin maba taallee, bal maad ka codsatid in lagu cafiyo, maad si hoose arrinkaa u xidhiidhisid. Kadib haddii ay kaa fursan weydo, natiijada kaaga soo baxda faamilka markaad la soo kulanto ubadka agoonta iyo aad bal wixii kaaga soo baxa maad la soo wadaagtid shacabka. Waxaan kuu sheegayaa waxaad soo qortay inuu yahay ku jees jees aynan ahayn raaligelin kaa ahayn. Taasaan kuu sheegayaa. Waa qodobna. Qodobka labaad nawkaas. Qodobka saddexaad, ujeedkaagu wuxuu yahay nin walba waa garanayaa, xaaladda gobol ku jirana waa la ogyahay, halkaad kaga jirto iyo qaabkaa u socotana waa la ogyahay. Haddaad adigu islahayd magac iyo samcad ku raadi, adigaa waran isku liishaamay, adigaa mar labaad in ku xitaa aan ku aqoonin isbaray, adigaa wejigaaga dhabtaa maanta la bartay. Qoraalkaad soo qortay iyo sidaad waxu soo gudbisay adiga garashadaadu ka turjumayaa. Inuu ku aqoonin hadday ku baran, in ku yar iloodana haddaad isku xusuusisay, wejigaaga dhabtaana hadduu soo baxay. Ku aflagaadeyn maayo anugu, laakiin ra'yigaagu wuxuu yahay iyo garashadaadu intay taagan tahay adaa is sheegay, iyo waxaa dhacay wuxuu ahaa aad og tahay iyo waxaad kaga falcelisay. Had maanta leedahay 5 sano kadib intee in leeg baa fursad ku soo martay goortaad ku kala yaacdeen meesha ee midkiinba meel ka dhacay, imisaa ka soo wareegtay? Intaasoo dhan maxaa ku haystay? Intaasoo dhan haddaad runkaa tahay oo caloolyowga uu ku hayo, maxaa ku haystay oo xaggeed ku maqnayd? Wareedha, Ilahay ka cabsada. Adigii inta kula midka ah, adiga iyo inta kula jiilka ah, adiga iyo inta dadka iyo dalkan gumaadka iyo bahdilka iyo baabaa u geysatay, wejiyadiinna dadka ka qariya. War haddaydan ummaddan ka xishoonayn, Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiinna u ba'a. Qoraalkiinna wax ku farxa iyo wax wejigiinna ku farxa iyo wax araggiinna ku farxa inuunaysan jirin. War waa laydin nacay oo ummaddan idinma rabtee ka dhuunta. Cabdireys, oon fariintaasaa kuu soo diray. Waxaan kuugu dambayn ku leeyahay, waxaan aad soo malmaluuqday eed soo qortay meesha ka saar, meesha ka saaro. Waxan qoraalkan aad soo waxaad soo malmaluuqday meesha ka saaro. Wabilaahi towfiiq.